Zambiya jooga, anaa Zambiya keensada, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Kulan waxaan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Ma rabo faahfaahin badan inaan bixiyo, waxyar hordhaca kadibna waxaan kaga dhex bixi doonaa muuqaalka aad hordhiciisaba soo aragteenba. Maxkamadda Daahir Calasow inta badan ay yimaadaan dadka dacwada markaas iska ah, qoysaska dadka waalidiintoodu inkireen iyo guud ahaan cid kastoo markaasi dee cabasho ah ayaa halkaasi timaada. Xalay baashii isu socotay waxa ay ku timid fanaanka caanka iyo ninkan comedianka ah ee Omar Barber. Dee si kastoo comedian u tahay, si kastoo dad oo la xifaaltanto, si kastoo dee dad aad oo la kaftanto u dhibto, markaaga baasha way kugu imaanaysaa. Ugu dambeyn Omar ayaa maxkamadda Daahir Calasow xalay la keenay gabar lagu magacaabo Hibo Cooye, oo dabcan dadku markaas ay kommentiyada magaceeda ay kusoo wada qorayeen ayay tahay gabar la yaqaano, ayaa xalay waxa ay maxkamadda Daahir keentay inay dacwo ka tahay fanaanka Omar Barber muddo 14 sano laga joogo inay ilmo u hayso, intaasan iyadu ay soo korinaysay, hooyo aabba ay usoo ahayd, ilmihii yaraana uusan nus dollar ama wax yar lacag xataa uusan ku sheeginin sida iyadoo hadalka ay u dhigtay. Marka gabadhan ayaa cabashadeeda ay Daahir ay la wadaagtay, xilliga isbarteen, xilliga isguursadeen, wuxuu dhan ayaa halkan ku faahfaahisay. Akhiiran adiga Omar ayaa lala xiriiray, inkastoo Daahir u suurageli weysay inuu live-ka markaasi soo geliyo si xaqiiqda uu ogaado, laakiin waqtiyo kale ayaa lagu ballamay inuu keeni doono live-ka, islamarkaana waxaa halkaas si degdega lagu xalin doonaa cabashada hooyadaas Soomaaliyeed. Gabadhu dee aad bay u faahfaahinaysay ilmaha, xataa waxay sheegtay in laga bixiyo fitrada wiilkan uu u xisaabsan yahay qoyska markaasi uu ka dhashay dhinaca adeerada ah boog guud ahaan, laakiin fanaanka dhalay ama Omar Barber waxay tiri weligiis xataa salaamu calaykum sooma dhixin, laakiin wuu tirsadaa, wuu xisaabsadaa inuu wiil u joogo, wiil loo dhalay. Mar walba waxay tiri baraha bulshada wuu ka sheegay, laakiin maxay tiri saaya tiri qof aan waalid ahaan loo aqoonin, lala soo xiriirinin, laga warqabin nolosha uu ku nool yahay, in lagu faano markasta la sheego. Markaad daawataan muuqaalkan, maxaa idinkaga soo bixi doono? Gabadha marun bay sheegaysaa mise waa been? Maxay hadda xilligan ugu soo aadisay inay xaqiiqda ay ka hadasho intaasoo ay u aamusneed? Idinka waa idin deynayaa fikirkiina, qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like-taada waa noo muhiim si uu bulsho badan ugu garadaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, gmailka fursad markasta yeesho muuqaalada update-ka. Waxaan had iyo jeer diyaar unahay inaan idiin soo gudbino dhacdooyinka markaas ugu hadalhaynta badan guud ahaan baraha bulshada. Aan isla daawano muuqaalkan.
Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Marmar?
Maya, maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaa isku qabnay halkaas.
Cunuga hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Zambiyaad geysin?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensada, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Ah, waa run waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Haloo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas furi markaas waagaas waa runta 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Haa, 2009-kan dhalay. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii Cunugii waagaas aad dhasheen wax weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaan shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay, inuu caddeeyaan rabaa marka.
Kama shakisano, ku faanaaye, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minis way tirsadaan.
Laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin lama xiriiro.
Maya, fidadu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa igu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxootiga ugu dira bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinayso. Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti ii ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkay, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar bal, soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baa ku raadinaya, laakiin wax isoo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga marka aan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Marka aan leeyahay balbore Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbaylar Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi dar.
Maayo.
Anaa hay ila isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday oo
Ila isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday oo
Waa tira jeexjeex warta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xundiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa. Waa ku TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, Qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas midhaa waa markaa kasoo tego anugu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalaf baa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah.
Waa la dilaa aana loo
Aabihii reer qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qori buu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya loo keenay, kadibna Kampala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo ma kariya?
Dacwad maba rababa reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May, wiilka inuu lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Suu uga sheegtay?
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis ku
Anaa soo dagaashan macnaha adiga asaga dagaal xiyoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aaba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay in wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirsiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo, ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab la waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta burbureemka jiro. Laakiin isaga hadda waxaa yahay muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leeyahay say u socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamaddaani qofka maqnaanaysa male, maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane.
Qof kasta imaanaya.
Wada xunaa, wada majaxun. War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag uma waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhigin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay weliba, kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilan shukaansanaya iga diray.